Sharafta leh iyo guddoonka iyo miidiyaha. Horta waxaan islahaa maanta meeshaan hambalyaa ka dhacaysa mooyaane, mar haddii cabashadii shacabka laga bilaabo madaxweynihii jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii xukuumadda, wasiirkii wasaaradda ganacsiga, guddoomiyihii gobolka Banaadir, intuba ay ka hadleen cabashadii dadweynaha ee innagu halkan maantaan ka hadli lahayn. Horta nimo yahow ama mudanayaal yahow qiimaha badan leh, waxaan islahaa halkan marka la yimaado sheeko kalea laga hadli doonaa, waa loo hambalyeyn doonaa. Hambalyadayda haddaan hormarsado, waxaan leeyahay shacabkii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee codkii madaxweynaha qaatay ee bilaabay maxaa cashuurihii dalka ee hirgeliyay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaheeda guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee ka jawaabay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee bajaajlayda ahayd cabashadooda. Haddaan u soo noqdo, dal waxaa horumariya cashuurihiisa. Muwaadinka cashuurta bixiya waa muwaadin jecel horumarinta dalkiisa iyo dadkiisa, kaasoo eegaya in ay horumaraan ubadka isagu u dhalay si ay u helaan waxbarasho tayo leh, caafimaad iyo nabadgelyo ay subax kasta uga baxaan. Sidaynu la soconno, waddankeennu heerar badan buu soo maray. Runta marka la sheegana, way joogaan xildhibaanadii laa Carta qaarkood hadda way fadhiyaan. Sidii lagu shaqayn jirayna waa la ogaa. War amni waan haysanaa, amni daraa jirta maxay tahay? Haddii aanu amni jirin, saaka ma isugu iman lahayn golaha shacabka? Waa maya. Amni waan haysanaa, inta ka dhimanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa inay inoo hagaagto. Guusha markaad gaadho baqayaa lagu daraa, runtaana laga sheega. Laakiin xildhibaanku markuu halkan soo joogsado lama hadlayo shacabka Soomaaliyeed, wuxuu la hadlayaa waa laqan fariin sida meesha fariinta looga soo dhiibuu ka hadlaya si uu codkiisa ugu gudbiyo. War Ilaahay aan laga cabsado, dadka yaan lagu ololeynin, yaan lagu awrakacsanin. Waxbaa jiree shacabow ka shacabka ninka ka naxayow ha u horseedin balaayo. Diinta islaamkaa dhigaysa balaayada dee hurda inaan la kicinin. Fidmo walayaal haddaan noqonno innagoo wakiiladii shacabka Soomaaliyeeda, haddaynu u horseedno dalka burbur iyo wax karis xuniyadna kula, adiguna maanta xildhibaanka aad tahay, sharafta aad leedahay iyo xasaanadda aad sido halkaasay ku dhammaanaysaa, waayo adigii baaba bilaabayba oo gurigaagii dabgelinaya. Xildhibaano, waxaan u dhaaranay waa dalka iyo dadka. Shacabka Soomaaliyeed hiil buu kaaga baahan yahay. Hiilkuu kaaga baahan yahay waxay tahay haddaad xataa macaarad tahay wax sax. Macaaradku waa ka wax saxa weeyaan, ka dalkiisa dumiye maaha, waa ka dalkiisa dhisa, saxana wixii khaldanna sheega weeyaan. Laakiin hashu waxaa la yidhi maankayga gadama masaar bay liqday. Dee horey Soomaalidu u sheegto, nin naagtaada raba gabadhaydaan ku siinayaa kaama yeelo. Hadda meesha waxaa la isku haystaa, la isku hirdiyayaa, Soomaaliya ogaada, Soomaalinimo maaha. Maxaa wax u waaye weeyaan. Anigu wax waan haystaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Xildhibaan baanahay golaha shacabka, kalsooni baan ku qabaa xildhibaannimadayda iyo naftayda, xasaanad baan ku leeyahay, sharaf baan ku leeyahay, meel alla meeshaan tagaan ku galaa. Ka kalena waan gaadhi doonaa haddii aan maxaadanay damco. Waxaase ku fadhiya walaalkay. War ha la siiyo walaalkaa jaaniska Ilaahay siiyaa looga faa'iideeyo, adiguna markaaga sug. Walaalayaal, waan helaynaa wasiirnimona 275-teennu ma wada noqonayno, wax kalena ma wada noqonayno. Aan isku quudhno. Bahashi waa qori isku dhiib. Madaxweynaha qori isku dhiibka ka soo bilaabmaya, guddoonkaa ka bilaabmaya, xildhibaanadaa ka bilaabmaya. 2 sano way dhammaatay, waxa hadhay waa 2 sano. Waana la yaqaanaa siyaasaddu xilligay halkaa marayso in uu qof walba u hadlo ha lagu arko iyo dantaada gaarkaa ka hadal. Danta gaarkaa waxaa laga hormariyaa tii aad u dhaaratay ee Soomaalinimada ahayd. Saaxiibayaal, cashuurtu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed bay waajib ku tahay. 2018-kii intii xildhibaan ilaahayda golaha ila joogta waa ogeyd, wasiirkii wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale ba ilaah halkaa ka sheegay, wuxuuna sheegay lacagtaa $5 ee maanta sharciga loo sameeyey meelaan ku qaadna ma lehe, hala noogu reebo dekedda. Dekeddaa lagu qaadayey, warqadda bangiga lagu geeyaa wasaaradda loo soo gudbinayay, tii baa la sharciyeeyey. Walaalayaalow, bahashaani way bilaabantay, annagaa lanagu bilaabo. Xalay meel tegnay oo isla markiiba lanoo keenay sidii bahladii dibadda oo kale, intii hoosta ka xariiqnayd.
Shaqadaasi way socotay, wuuna ku sharfan yahay kuna mahadsan yahay wasiirka maaliyadda. Haddaan u soo noqdo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, lama kala laha. Muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho joogoon cashuur bixini ma jiro. Somaliland waxba bixisaa la yidhi, ta ugu badan baabanu bixinaaba. Sarta ugu dheer magaalada Muqdishona Somaliland baa dhistay oo ay ku yaallaan. Cashuurna way bixiyaan, waa cashuur bixiyaalo, waa laga qaadaa cashuurta laga bilaabo ceelasha biyaha ilaa lagu tago meel kastana. Koonfur Galbeed baa iskaloo bixisa. Jubbaland cashuurteeda waa la qaadaa hadday soo degto tegedda. Dadka Jubbaland way bixiyaan cashuurtooda. Walaalayaalow, ilaa Boosaaso ayay dadkeennu wax ka soo ay ka dejistaan soona geliyaan gobollada Soomaaliya. Way isku nooshaye, ma kala noola, yaan la kala sheeganin. Gobolkan Banaadirna cid iskali ma laha. Muqdisho annagaa iskale, cidii diidi kartana ma laha. Muwaadiniin Soomaaliyeed baan ahay, xor iyo xalaal baan ku socdaa. Tan oo tan ka xun baan joogaya, cidna ay igu hanjabi weyday. Waase maanta calankii buluug ahaa Xamar ka lulanayo, dowladduna ay federaal tahay, federaalkan aanu ka tirsannahay. Jaalayaal, saaxiibayaal, mudanayaal, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo. Boore baan ka imiday, Saylac baan ku dhashay, halkana libaaxad baan ka ahay. Qofan uga baqayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato, hana laga daayo hallayarkada. Waar Ilaahay ka cabsada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.